Munaasabadani xidhitaanka ololaha ka hortaga tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale ururada bulshada ee iyagu ka shaqeeya tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal kasoo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna munaasabadani ka hadashay Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a iyadu hormuudka haweenka ee Somaliland.
Sanadkan oo aan weli dhammaystirmin oo aan ku jirin bishan imika December aynu ku jirnaa, waxaana soo gaaray 254 qof oo ficilkaas ku dhacay. Waa cisbitaalka guud ee Hargeysa oo keliya. Waxaa caruur ah oo 5 sano ka yar 97, waa 80 xabadla. Da'da dhexe ee 15, 5ta sane ka weyn ilaa 18ka inta udhaxaysaana waa 50 qof, halka dadka waaweyn ay yihiin 76 qof. Waxaa dumar ah 232, waxaa rag ah 16. Manaynaan arag kufsi rag ku dhacay, waa wax dhaqankeena ku cusub.
Haddii inan meel loo diro ama xoolo maqal loo diro, looma baqi jirin. Waxaa la odhan jiray ooyaa wax yeelaya waa inane. Inannimadeedaas ayaa ammaano u ahayd, inannimadeedaas ayaa lagu wada ilaalin jiray. Waxaa maanta dhacda in hablihii, dumarkii, rag aan isleeyahay dee malaha geesinimo kalay waayeen ayay faraxumo u geystaan.
Waxaa kaloo dhibaato ah oo iyaduna inagu soo korodho, iyaduna jirta guurka degdega ah, guurka degdega ah ee aan ka fiirsashada lahayn, ee aan waxba u qoondaysnayn, aanay waxba xisaabta ugu jirin, ee dhallinyaradii waan ku jecelaya, waada jecesha is odhanayaan, ay markiiba haddana kala tegayaan, ee inantee laba carruura haysatee saddex carruura haysataa markaa deedna ay darxumada u go'ayso. Taasina waxa weeyaan dhibaatadeeda ayay leedahay.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo xidhay wasiirka diinta awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil.
Yani maaragtay violenceka amba tacadiga, xadgudubka lagu sameynaya haweenka waa xadgudub qeyr sharci ah. Shareecaduna way adkaysay. Mar dil bay gaadhsiinaysaa, mar xarg iyo xabsidaayin bay gaadhsiinaysaa, waxa weeyaan mar waxaan ku leeyahay tacsiir bay gaadhsiinaysaa oo karbaash iyo wax lamid ay gaadhsiinaysaa, wahaakada. Xubnaheeduna waa xubno sida ragga xubnahooda ay yihiin oo deeqaalayntu Ilaahay subxana wataala inoo kala qararay mooyaane, waayo Ilaahay subxana wataala xuduud buu inoo yeelay, waynu raallina waynu ku nahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.